Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa SS Rajamouli ayaa wuxuu ku dhibaatoonaa weli, saaxiibayaal, muuqaalada leaked-ka oo laga soo xadayo filimkiisa duubista socoto ayuu dhibaato ku qabaa. Ninkan odaygaa maalin dhaweed deegaanka Odisha dadweynaha degan iyo bulshada reer Hindiya ayuu dhibaato ku qabay. Sawirada iyo muuqaalada dadka oo asaga filimada filimka u sameynaya dhammaantood si looga qaadaya ninkan ashtaka ayuu ku gudbiyey. Laakiin hadda wixii hore waaba layskala soo gudbadba, isla goobta, isla set-kii filimkii lagu duubayay, muuqaalkii Odisha lagu duubayay laftirkiisa aaba lasoo qaataba. Ar Hindidan dhib badanaa. Muuqaalka waa kanaasaa ujeediin, ninkii lagu magacaabayo Mahesh Babu oo soo socdo, nin kulley ciidan ah oo soo kala tuurtuuraayo, oo waxaana loo socdaa nin meel fadhiyo oo kursiga curyaamiinta ku fadhiyo. Dadka qaar iyo warbixinta waxay leeyihiin waa Prithviraj Sukumaran oo kursi curyaana ku fadhiyo waaye ayay leeyihiin. Marka kulley Allahu aclam, lama yaqaano, laakiin qof kursi curyaana ku fadhiyo ayaa ninka odagaa la horgeynaa, weliba si xun ayaa dhulka loogu tuuraa. Marka muuqaalkaas shooting-ka asagoo socdo ayaaba leaked laga soo xaday. Weliba muuqaalka markaa si fiican u fiiriyo, qof baabuur ku dhex jiro ayaa soo duubay oo si qarsoodiya usoo duubay, baraha bulshadana soo geliya, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa SS Rajamouli waa la galay, sidii RR oo kale maaha, kan waa caadiya loo gala. Marka waxaa la yidhi, "Abo, waxaa rabta sameeya," ayadoo weliba laga mamnuucay shaqaalaha taleefanada ayaa haddana qof shaqaalaha ka mid ah taleefon wax uga soo duubay dhankaasi baraha bulshada. Baraha bulshada cabaad fara badan ayaa ka socdo oo SS Rajamouli ku saabsan, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagna Rajamouli iyo filimkiisa, ninkii lagu magacaabayay Pawan Kalyan, saaxiibayaal, wuxuu hadda ogolaaday ayaa layidhi filimadiisa OG iyo filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu inuu jadwal u qoondeeyo. Sidaa darteed marka filmadan hadda kahor waxaa xasuusanaa Pawan Kalyan sanadkii hore wuxuu yidhi bisha Mars, bisha May, bisha yaadheena January iyo Febraayo, labadaas bilood ayaan kusoo gala gabagabay doonaa filimada OG iyo Hari Hara Veera Mallu. Laakiin ninkan oo ah madaxa labaad ee ismaamulka Teluguga waa uu ka madax adeegay, maba uusan imaanba, asagoo haddana qorshahaas dejiyay oo yiri labadaas bilood ayaan ku sameynaa labadan film, waa ku dhammaystiraa, haddana ma uusan soo istaagin. Tiimka labadan filim iskale markii laga reebo Ustaad Bhagat Singh, wax kasoo hadlaaya iyo wax kasoo socdaba malaha. Laakiin labadan filim OG iyo filimkan kale lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, ayagu waa gabagabo, filmo la tirtiri karo haba yaraatahay ma aha. Laakiin Ustaad Bhagat Singh filim la tirtiri karo waaye, xoogaay wax yaro oo bahalkii oo waxaana ku jira remake ah, laakiinse labadan filim waa fresh ayaa la leeyahay. Sidaa darteed hadda haddana mar kale ayuu qorshe dejiyey ninka lagu magacaabayo Pawan Kalyan, oo wuxuu yidhi Maarso gudaheeda filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu hal toddobaad ayaan siinaa jadwalada ugu dhiman filimka inay kusoo gabagabeeyaan. Hal toddobaad hadduu siiyo tiimka filimkan waaba ayba ku filantaba, maxaaba yeela dheh, wax yaroo sheetara sheetara iyo waxyaabahaas ayaa filimka keliya ka dhiman, wax saas u badanba maba ka dhimanaba. Filimka kale asagana lagu magacaabo OG, asagana wuxuu ballan qaaday bisha xigta ee Abril in asagana duubistiisa 2 toddobaad uu sii doono. Sidoo kale asagana OG waa ay ku filantaha 2 toddobaad. Director Josh wuxuu hadda leeyahay waaba igu filantaa 2 toddobaad oo Pawan Kalyan aan ka helaa, hadday run noqoto weligay film dambaba u samey maayo ayuu yiri Pawan Kalyan, kana iigu dambeeya rafaadkiisa iyo qajajacdiisaba. Marka kulley Pawan Kalyan wuxuu yidhi labada bilood oo bishaan hadda Maarso lagu jiro iyo bisha Abriil ayaa u qoondeeyay labada filim ee OG iyo Hari Hara Veera Mallu lagu kala magacaabo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Shah Rukh Khan iyo Ajay iyo Tiger Shroff. Saaxiibayaal, markaan ayagana waa ay haysataa wax dhaxaa tubaako way xayeysiiyeen Masala, laakiin haddeertaan madaxa sare ee maxkamadda ayaa lagu dacweeyey, saaxiibayaal, ee ismaamulka Maharashtra. Halkaas ayaana laga rabaa dacwadood in laga dhageysto, haddii kalena lacag fara badan ay bixiyaan. Maxaa yeele dheh, waxay faafiyeen wax oo bini-aadanka caafimaadkiisa oo u daran yahay oo ah aaladda tubaakada ama sigaarka lagu daro, saaxiibayaal, ayay faafiyeen. Shirkadan Masala masaaladan, shirkada Masala lagu magacaabo waa shirkad weyn oo ka ganacsata tubaakada iyo waxyaabaha sigaarka. Sidaa darteed marka sanad walbaba hal actor ayaa ku tuurto. Inta badan filimada Koonfur Hindiya, actarada Koonfur Hindiya way iska wada diideen qaarkood. Allu Arjun, Yash, Prabhas, dhammaanba waa loo bandhigay, ileen saddexda actaroo hadda si fiican uga soo baxday Koonfur Hindiya waay, waa ay diideen. Laakiinse kuwan Bollywoodka hadduu yar yahay iyo haddii uu weyn yahaba dhab le waay, war sigaarka caafimaadka waa u daran yahay, adaa sheegaa lacagteena noo daranba. Marka hadda kulley maxkamadda ayaa laga dacweeyey saddexdan oo bulshada reer Hindiya waa ay dacweeyeen. Waxaa la leeyahay taageeranimadooda ayay ka faa'iideysteen, sidaa darteed waxay faafiyeen wax bini'aadanka.
Caafimaadkooda uu u daran yahay ayay faafiyeen. Sidaa darteed marka maxkamadda waxaa la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waa in lasoo saaraa raggan, weliba galdacwadoodkoodana la furaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badan oo hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayo Sivakarthikeyan. Saaxiibayaal, wax walba oo lagu xanta filimka asaga iyo Allu Arjun iyo Atlee ay ku midoobi lahaayeen waa rasmi ayaa la leeyahay, inkastoo hadda Atlee oosan ku dhawaaqin, laakiin Atlee wuxuu raadinayay actor karti badan ayuu raadinayay oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo. Hadeertaana Sivakarthikeyan ayuu u noqday. Sivakarthikeyanna waa uu aqbalay in Atlee uu la shaqeeyo. Sivakarthikeyan waan xasuusanaa, waa jaamgaraysan yahay. Hadda wuxuu wadaa filimka Parasakthi ayuu shaqo ahaan wadaa. Sidoo kale filimka kaleo wuxuu wadaa Paradesi oo AR Murugadoss uu director uu ka yahay. Kadib waxaa ugu xigi doona film uu director uu ka yahay, saaxiibayaal, directorkii sameeyey filimkii lagu magacaabayay The Great of All Time, directorkii sameeyey ninkii lagu magacaabayay Prabhu ayuu hadda ayaa ugu xigi doona filimkiisa 25aad. Sidaa darteed marka ninkan asagoo saas u mashquulsan haddana wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa Atlee-yo, waan kula shaqa. Horta mar ma isoo dalbata? Haa, waan kula shaqeynaa." Allu Arjunna waa la jilaa filimka, saaxiibayaal. Marka kolley Allu Sivakarthikeyan laadar kama noqon doone, hogaamiyeyaasha ayuu kamid yahay sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah isla Sivakarthikeyan ayaa sawiro waxaa laga soo qabtay dhankaasi Sri Lanka soo joogo. Wejigiisa caadiga waa kaasa oo filimka lagu magacaabo Parasakthi Sunagongora ee directorka ay ka tahay uu sameynayo ayaa laga soo sawira, saaxiibayaal. Dhankaas iyo Sri Lanka ayuu joogaa. Shaqada filimkana halkaas ayay ka socotaa. Ravi Mohan iyo Sreeleela iyo Atharva iyo dhammaanba hogaamiyayaasha filimka halkaas ayay wada joogaan, saaxiibayaal. Shaqada filimkana si xowliya ayay u socotaa. Sivakarthikeyan wuxuu rabaa sanadkan laba filim in tiyaatarada loo saaro ayuu rabaa. Mid waa filimka lagu magacaabo filimka oo AR Murugadoss uu director uu ka yahay, Paradesi filimka lagu magacaabo. Midka kalena waa filimkan, saaxiibayaal, hadda oo shaqadiisa oo wado oo Parasakthi lagu magacaabayo ayuu rabaa tiyaatarada inuu saarto ninkan odagaa, saaxiibayaal. Hadda Paradesi waa gabagabo, 90% waa la duubay. Shaqooyin yaryar oo Birdhi Production ayaa u harsan, ayadana bisha gudaheeda ayaa lasoo dhammaystiri doonaa, saaxiibayaal. Filimkaasna waxay u badan tahay June in tiyaatarada la saari doono, halka filimka Parasakthina asagana tiyaatarada la saari doono December, bisha December sanadkan tiyaatarada in loo saari doono ayay u badan tahay sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah oo dhanka ganacsiga, saaxiibayaal, filimkii Chhaava oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay 23 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Filimkan, saaxiibayaal, wuxuu ka tilaabay gudaha Hindiya 500 oo crore wuu ka tilaabay, 525 crore ayuu maraa worldwide grosskiisi dibad iyo dal, isagoo 23 maalmood tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda waxaa hadda lagu soo warramaa, saaxiibayaal, lacagaha Teluguga ayaa kusoo darsamay. Teluguga maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay, ayay dhahday shabakada lagu magacaabo Box Office India, 2.63 crore. Maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyay 3.31 crore. Sidaa darteed 2 maalmood wadarta guud wuxuu haystaa 5.94 crore ayuu haystaa. Sidaasooba blockbuster uu ku yahay ayaa laleeyahay. Sidoo kale filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey gudaha Hindiya 520 crore ayuu soo xareeyey, halka worldwide grosskiisa dibad iyo dal wadarta guudna oo soo xareeyay 685 crore, saaxiibayaal. Tan waxay calaamad u tahay 70 crore inuu gaaro wax ay la tahay haba yaraatahayba malaha, maxaa yeelay 70kii croreba 14 crore oo keliya ayaaba kaga dhimanba, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkii kale asagana lagu magacaabayo Dragon oo ninka odayga ahaay Pradeep asagana hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, wuu iska baashaalaa. Filimkan waa blockbuster, cid ku dhegan ama haba yaraatahay ama dad wax ka daba hadlaayaba haba yaraatahay ma jira, saaxiibayaal. Filimkan lagu magacaabo Pradeep tiyaatarada wuxuu saaran yahay 23 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay, 134 crore ayuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal. Cafan, ka raali noqda, tiyaatarada wuxuu saaran yahay, saaxiibayaal, 16 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. 134 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayuu soo xareeyay, 65 crorena filimkan oo share waa uu soo celiyey. Asaga dhanba 30 crore ayaa laga rabay saami ahaan inuu soo celiyo, laakiin wuxuu soo xareeyey 65 crore ayuu soo xareeyey. Lacagtiisi intuu soo celiyo labalaab haddana oo faa'iidaa ayaa laga helay, saaxiibayaal. 35.75 crore oo profit faa'iida ayaa laga helay. Marka waaba kaale iska arago Pradeep Horena wuxuu u garaacay filimkii Vidaamuyarchi oo wuxuu ku garaacay, saaxiibayaal, tirada 100-ka crore oo gudaha Hindiya ayuu ku garaacay, halka Ajith Kumar uu keenay 96 crore, filimkana 101 crore uu keenay. Sidaa darteed marka Pradeep haddii waaweynkiisaas oo u ugaarsanayo, ninkan odagaa asagoo yar filmadiisa aysan badnayn, hadduu waaweynkaba saan u ugaarsanayo, kulley wax weyn ayuu wadada kusoo wadaa, waana isla arki doonaa, saaxiibayaal. Marka hadda filimkan waaba blockbuster, cid la hadli kartana haba yaraa tahay mala, wuu iska baashaalaa wiilkan yariiska. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.